Waa tahay, isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada qaybtii labaad ee barnaamijka Cadaaladoon, oo ah urur ama madal ay ku midaysan yihiin dhalinyaro reer Puntland, kuwaasi oo u dhaqdhaqaaqaya cadaaladda sidii dadku reer Puntland ay u heli lahaayeen. Cadaaladdii ayaa la doonayaa. Waxaad soo daawateen qaybtii hore doorka dowladda ee ku aadan sida cadaalad dadku ay ku heli karayaan. Qaybta labaad ee barnaamijkeennana waxaanu kusoo qaadan doonaa daahfurnaanta cadaaladda. Waxaa ka qaybgeli doona doodan xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Puntland, Maxamuud Aw Xasan, aan soo dhaweey, ila soo dhaweeya, iyo sidoo kale Ibraahim Cali Xasan oo ah taliyaha CID da Puntland. Waxaa isaguna qayb ka ah doodan garyaqaan Axmed Cali Axmed. Isna sidoo kale waxaa qayb isaguna ka ah Maxamed Cali oo ka tirsan Forensic Labka. Dhammaantiin soo dhawaada mar kale, kulanti wanaagsan. Waxaa halkan fadhiya xeer ilaaliyaha guud ee Puntland, Maxamed Ow Xasan, iyo sidoo kale Ibraahim Cali oo isaguna ah taliyaha CID da, Maxamed Cali oo ka tirsan Forensic Labka, iyo sidoo kale garyaqaan Axmed Cali. Dhammaantiin kusoo dhawaada dooda. Waxaan ku hormarayaa xeer ilaaliyaha. Bal mudane, kusoo dhawow, sidee ayay kiisaskii ugu dambeeyey oo gacantiina soo gala mudday soo jiitamayeen, bal xaggee wax marayaan xaaladda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inta halkan madasha fadhida dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wararkii hore waktiga waxaa la yidhi waa meeshu waa kulushahay. Wararkii hore halkaa ka baxayna warar badan baa iga raacay, haddii inaan dib ugu noqdana hadda ma garanayo, laakiin waxaan hadda waxaan u malaynayaa inaan hadda la weydiinayo kiisaskii kufsiga ahaa baan u malaynayaa baa dadku dhagaa u taagayaan ee ka dhacay Puntland 4tii bilooda hadda ugu dambeeyey. Kiisas badan baa dhacay, xogtaan hayno. Waxaanu naqaanay iyo waxaanan aqoonba. Waxaynu naqaanay kiis hal qof ah, laba iyo saddex iyo waa dhici jireen oo kufsi caadiya, laakiin ma aynu aqoon kiis isugu jira kufsi iyo dil. Waxaan malaynayaa xogta waa la wada hayaa, meediyaha oo run iyo beenba sheega. Labadaa kiis baa ka dhacay Puntland, oo midna Gaalkacyo ka dhacay, midna ka dhacay Garoowe. Kii Gaalkacyo haddaan ku hormaro, kiiskaasu baaris buu galay ilaa maalintuu dhacay ilaa bishaan hadda aan ku jirno 25-keeda oo kiiskaasu xafiiska xeeraalinta soo gaaray. Maalintii ku xigtay oo 27aad waxaanu ku wareejinay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal inay kiiskaasu muddayso dhegaysiga garmaqalkiisa. Insha Allahu kiiskaasi wuxuu dhegaysigiisu furmi doonaa haddii Alla idmo maalinta Sabtida ayna kusoo aadan. 10 qof baa ku eedeysnaa. Insha Allahu 10kii qof waa joogaan. Wixii la sii daynayo oo wax lagu waayena maxkamadda sii dayn doonta, wixii wax lagu helay wax lagu helana annaga waxaan nahay propose, eed baan soo jeedinaa. Eeddaasna waxaanu kasoo dheeganaa ama noo soo gudbiya, maxaan ku dhahdaa, xafiiska CID da baa noo soo gudbiya. Midaas baan u gudbinaa maxkamadda. Maxkamadduna waxa weeye iyadaa markaa qaraar qaadata qofka la tuhunsanaha ah in ay ka dhigto qof ama dembiile ah ama dembiilaawo ah. Maxkamadda ayaa iskale go-aanka iskale. Marka hawshu halkaasay maraysaa. Kiiska kale oo kufsiga isaguna uu ka dhacay Garoowe, isaguna wuxuu ku jiraa under investigation buu ku jiraa. Hal qadiyadoo jirta oo dadka kiisasku maxay u daahaan, waxaa jira sabab. Waxaa inoo yaala forensic lab oo Axmed Maxamed inuu kala joogo oo wax badanna inoo soo, maxaan ku irahdaa, inoo qabtay oo wax badan inoo suurageliyey inaan kiisas badan oo qarsoon, waayo kiiska kufsiga qarsoodibu ku dhacaa, maaha kiis intii halkan oo publica lala yimaado halkan lagu samaynayo faldambiyeedka noocaas, waa kiisas qarsoodi ku dhaca. Marka forensic labka qeyb baana ka dhiman, Qaybtii daawada baana ka dhiman. Forensigu marka wuxuu sameeyaa collection buu sameeyaa, waa ururiyaa, kabacdina waxaa loo diraa, maxaan ku yidhahdaa, Nairobi iyo ama meel kale wax lagu baaro. Marka halkaa waxaa ka imaanaysa kayska xoogaa daahid baa ka imaanaysa. Daahiduna waa mid haddii force majeure ah oo wax awoodeenna ka baxsan weeye. Marka laakiinse waxaa Ilahay mahadiya mar haddii wuxuu inoo yimaado, resultigu inoo yimaado oo qof dembi galay uusan si sahla ku fakan, taas ayaa waxay tahay guul inoo ah insha Allahu. Kiiskaas Caaishana insha Allahu ciddii filka kiiskaa lagu soo eedeeyey oo hay-adda baarista oo CID da iyo forensic labka iyo hawshaas oo lasla soo qabtay, guud ahaan lasla soo qabtay, kabacdina xafiiska xeeraalinta kusoo loo soo gudbiyey, waxaanu geyn doonaa amaama maxkama. Wasiirkaa lahaa hadda kubaddii waa lasoo laaday, waxay taallaa meeshii shabaqi garsoorkay taallaa. Marka annaguna shabaqaan ku ridaynaa, waxaa qoladayada waa isla soconaa, CID da iyo maxaan ku yidhahdaa iyo xeeraalinta iyo forensic labka iyo isku group baa nahay. Waxaa la eed oogayaal baa nahay. Qoladaas CID dana waa soo diyaarayaashii falku sida u dhacay. Annaguna waxaan ku oogaynaa hebel iyo hebel iyo hebel ba. Waxaan leeyahay faldambiyeedka noocaasa waxaa galay hebel iyo hebel, waxaan u haynaa caddayntaa iyo caddayntaa iyo caddayntaa. Kabacdina waxaan ku wareejinaynaa maxkamadda. Maxkamadda markaa ayadaa kursigay noogu fadhidaa oo gaaban bay noogu fadhidaa, halkaasaan go'aanka gaari doonaa. Kan kalena insha Allahu waxaan sugaynaa natiijada forensic labkaan sugaynaa, wixii kaloo cadeymaa, wixii kaloo waraysiya, ciddii lagu tuunsanaa waa lasoo wada qabtay. Isagana waxaan sugaynaa forensic labka resultigiisa waan sugaynaa haddii Alla
Aanan ka bixin isla adiga xeer ilaaliye, 3 bilood ayaa dad eedeysanayaal ah ay ku jiraan muddo gaadhaysa jeelasha ama xabsiyada aan iraade. Cadaalad baynu ka hadlaynaa, dadkaas laftigooda cadaalad bay u baahan yihiin. Maxaa keeni karaya in kiisaska intaa in leeg lala maqnaado?
Bismillaah. Kiisasku waxay kala leeyihiin culaysyo. Kayska dilka mar hadduu kiisku dil gaaro, sharcigu wuxuu ogol yahay 3 bilood qofka in la hayo oo baaris lagu hayo. Wuxuu kaloo ogol yahay 3-daa bilood hadday baaristii la waday haddii lagu dhammaystiri waayo 3 bilood oo kale. Way kule dil baa meesha yaal, maaha waxa weye dhiig bini aadan baa la daajay. Marka sharciga ogol, cadaaladuna maaha in keliya laga doono in la yidhaahdo qofkii maalin baa lasoo qabtay, maalin baa hala sii daayo. Sharciga ogol, mid walbana wuxuu leeyahay xad buu leeyahay. Mid waa 15 casho, mid waa 30 casho, mid waa 40 casho. Kayska dilka waxa weeye waa 90 casho weeye.
Aad baa umahadsantahay, waan kusoo laabanayaa. Soo dhawow tali. Dambi baaristii baad mas'uul ka tihiin, sideebaad dambiyada u daba gashaan idinku? Muxuu yahay doorkiina ku aadan arrimahan si dadku ay cadaalad u helaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhallinyarada, rag iyo dumarba ha ahaadeene. Kolley waxaan arkayay waxaa hormuud u ah abaabulka kan dhallinyaro haween ah oo soo abaabulay shirkan madasha aynu fadhino. Aad baan horta ugu mahad celinaya. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa madaxda ka soo qayb gashay, wasiirku ugu horeeyo, ee ajiibtay codsigooda. Markaan intaa ka gudbo, waxaa weeye su-aasha intaanan u gudbin, marka ugu horeyso hay-adda anigu aan wakiilka hadda ka ahay waxa weeye hay-adda baadhista dembiyada ee Puntland. Hay-adda iyada ah shaqo badan baa u taalla. Shaqada badana u taalla waxaa ka mid ah any case oo uu gaadho ciqaabtiisu ay gaadhaysa marka maxkamad la geeyo 3 sano iyo ka badan. Waxaa soo hoosgelaya wax kastaba oo 3 sano iyo ka badan ah. Taa waxaad ka garataa u magacyo bixiya hadda kiisaska dhaca, dembiyada dhaca u magacyo bixiya, waa wax aada u fara badan. Laakiin waxaa ugu muhiimsan oo hadda innaga inoogu badan oo ugu muhiimsan oo dhacdo joogta ah saddex. Waxaa weeye kiisaska terrorismka, dembiyada abaabulan oo ay ka mid tahay terrorismku, oo ay ka mid tahay daabulodda dadka la daabulayo iyo waxaas wixii la mid ah, waa organized crime-ka ah. Waxaa ku xiga oo iyaguna jira kiisaska dilka iyo kiisaska kufsiga ah. Hadda Waxaad moodaa in culaysku ina saaran uu yahay kiisaska kufsiga oo la moodo inay soo bateen beryahan dambeeto, laakiin annagu saa uma aragno. Waxaan u aragnaa kiisasku inay jiri jireen, laakiin lasoo report gareeyey. Reportingkoodu annaga inna la soo gaadhsiiyey baa badatay, laakiin awel sidaas iyo si ka badan bay isaga dhici jireen. Waxaa kaloo iyadana inugu cusub qofkii inta la kufsaday in la dilay, naftii laga jaray. Taasaa inugu cusub oo iyaduna runtii saamayn weyn ku leh in aad iyo aad u soo shaacbaxo kiisaska rape-ka. Markaan ku dhowaado kiiska rape-ka, aan sidiisa u soo qaato, waxa weeye baadhistoodu kiisaska ay ugu culus yihiin weeye in qof, laba qof ama dhowr qof oo qof intay la dhuunteen, meel madow la galeen, la soo taagan "anigu dembigaa ma gelin" oo aan marag lahayn in lagu soo caddeeyo.
Wadadee u marteen marka?
Arrintaa iyada ah waddada aanu bannaa waxa weeye, midna waa mid caadi ah, waxa weeye processka caadiya in goobtii dembiga la tago, wax alla wixii macluumaada la helo laga soo ururiyo, markaa kadib markhaatiyaal la raadiyo, gabadhii wax laga qoro haddii alla kudmahayo. Yani gabadha markaan leeyahay, gabdhaha u badan, ragna waa jira. Marka now hadda faa'iido dheeraadaan helay. Taas waa processkayga caadiga ahaa ee jiri jiray. Marka aanu xataa weyno siday ahaan jirtay, aanu weyno wax wax ku caddeeya qofkaa eedaysanaha ah, ma sii dayno kiisaska kufsiga ah, ma sii dayno. Sababta waxaa weeye waa one to one. Gabadhuna waxay leedahay ninkana ay kufsaday, isaguna wuxuu leeyahay ma kufsan. Waxaanu u gudbinaa maxkamadda shareeciga, shareecada yaan u gudbinaa, oo taasu maxay awood siinaysaa qabaa'ilku inay isxansadaan, xogtii qabiilka dib loo galo, dabeedna la dhaariyo oo dhaaru timaado. Marka macnuhu waxa weeye ilaa xadkaasaan soconnaa. Cidda dhaarinaysana waa maxkamadda. Waddada hadda marka faa'iidada noo ah oo aan u soo marraa waxa weeye, hadda waxaanu qaadnaa dheecaan baanu waxaa ka qaadnaa goobta waxay dembi laga waxa dheecaana laga helay, hadday derbi tahay, hadday maro lagu seexday tahay, hadday hugi gabadhu wadatay tahay, hadday gabadha lafteeda tahay, wixii laga helo oo dheecaama ah in laga soo qaado. Sidoo kaleeto cidda tuhunsan la tuhunsan yahay in iyadana laga qaado candhuuf. Marka labadaasoo iswata oo labada dhinac laga qaaday loo gudbiyo labka.
Way arrintaas halkaas baaritaan.
Kow, marka waxaan doonayaa hal shay inaan idinka tuso halkaas oo ah baadhista rape-ka. Baadhista rape-ka booliiska ama CID da waxaa soo gaadhay, aan idhaaho CID da waxaa soo gaadhay 4tii bilood ee ugu dambeeyey 35 case. Waa intii runta noqotay wey. 35 case baana soo gaadhay. 35-taa case oo 4tii bilood ugu dambeeyey, from January to April, 4taa bilood 35 case baa run noqday. 35-taa case 26 ka mida waxaanu u gudbinay xeraalinta. Waxaa baadhis ku jira ilaa hadda sagaal case. Sagaalkaa case waxay u qaybsamaan cid cidda gashay la yaqaano oo gacanta lagu hayo, cidda lagu tuhunsan yahay baan ka wadaa, cid cidda lagu tuhunsan yahay la aqoonsaday laakiin aan gacanta lagu hayn, iyo cid aan cidba iyo case aan dhacay laakiin ciddii gashay aan la garanayn. Sagaalkaa case intaasay isku qaybsan yihiin, laakiin nasiib wanaag sagaalkaa mid mooyaane inta kaleeto waa la aqoonsaday. Badidoodana waxay ku jiraan xabsiga inta lagu tuhunsan yahay. Baadhistoodana waa socotaa. Today maanta oo maynaan shaqaynayn, laakiin shalayto mid baa gabagaboobayey oo isaguna aan u malaynayo inuu ku dhamaaday. Waa mahadsantihin.
Waxaan u gudbayaa forensic labka. Dheecaamaa la qaaday, waa la idiin keenay. Markaan tusaale ka bixino hadda kiisaskii ugu dambeeyey wakti bay qaateen, kii Caasho Yar, Allah u naxariisto. Maxaa keenay daahitaanka intaa leeg?
Bismillah. Marka hore waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta.
Inaan kala soo qayb gashay forumka. Markaan usoo laabto horta hay-adda forensic science-ka, haddaan sharaxaad yar ka bixiyo, waxa weeye cilmigii oo aynu adeegsanayno inaynu xalinno dembiyadii. Sida uu generaalku sheegay iyo xeer ilaaliyuhuba, dembiyada ay kow ka yihiin kufsiga waxa weeye dembiye aan ka dhacayn meel dadku arkayaanin. Sida cad qofku uu la dhuumanayaa, wuxuu tegayaa meel aan dadka arkayn, hadhowna inkiraaddu way badan tahay. Marka cilmigan oo soo kordhay oo weliba qaybtiisa DNA-ga waxay soo kordhisay wax weyn ku soo kordhisay adduunka investigationska ama baaritaanada. Waxay xalisay cases dhacay 80-aadkii, 70-aadkii, dadkii galayna la xukumay, kuwo si khaldan u qirtay iyagana ay sii daysay. Marka waa cilmi muhiim inoo ahaa inay wax badan oo qarsoon inagoo cilmiga adeegsanayna aynu xalino. Tan kaloo jidha waxay tahay hay-adda forensic science-ka waa markii u horreysay oo Soomaaliya la adeegsanayo cilmiga si loo xaliyo dembiyadii. Intaa markaan ka imaado, su-aashaad usoo noqdo, waktiga ay qaadanayso oo dheer, dadka bannaanka jooga iyo dadka shaqada ku jira oo fieldiga ka shaqaynaya way kala duwan yihiin. Waxyaabo badanoo waxaa jira aydan dareemi karin. Qofka dembiilahaahi markuu dembi galo ma dhacayso inuu waxyaabo badan oo lagu xiriirin karo isagii inuu dembigaa geysto oo meesha uga tegayo. Marka waxa la raadinayo oo dhan baa waxay yihiin wax iska yaryar. Waxaa dhici kardha meeshii dembiga ka dhacay waxa uu arkayo oo dhan oo isagu ishiisu qaban kardho o dhan inuu baabi'iyo, wuuna ku talagelayaa. Waxaa dhacaysa meeshii dembigu ka dhacay inuu ka raro oo uu sameeyo meel kale inuu geeyo, dembigu u ekeysiiyo. Challengeskaasoo jira baa hay-adda forensic science waxay isku dayeysaa inay ka daba tagto waxyaabaha ugu yar oo uu ka tegi karo qofkaasi lagu xiriiriyo, sidaasna uu ku xalismo caseskii. All these challenges waxay keenayaaniin inay wakhti badan ay geliyaaniin scientistayaashu, iyagoo dhinacyo badan eegaya. Waxaa dhacda hal case inaanu baaritaan ku samayno dhowr boqol oo sample aanu kaga samayno. Hal shay oo dharoo ka mid a in laguu keeno oo aad eegtid 50 ilaa 40 meelood, oo laga yaabo 50-ka meelood aa eegtay 49 ka mid ah inay negative kuu soo baxaan, laakiin mar walba aadan disappointed noqonayn, aad sii wadaysid, mar walbana aan passionate u nahay inaanu helno casekiina xalino, qofkii dhibinahana uu cadaalad helo. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa inaanu nahay dadkii ugu horreeyey oo ku guulaystay inay adeegsadaan cilmigan, dadkoodana uga faa'iideeyaan. Waxaan rajaynaynaa kiisas hadda socda ama kuwa dhammaanaya inagoo adeegsanaynaa cilmiga sayniska inaanu xalino. Mar waxaan u malaynayaa case hadda mas-uuliyiinta iga horreysay ay sheegeen oo Sabtida waxaa jira maxkamadda yaalla, qeyb bay ka ahayd hay-adda forensic science-ku, haddaysanba ahayn qeybta ugu muhiimsan. Waxaan filayaa in tiimka oo uu suu sheegay Maxamed bahalkiigii doodaha xuquuqul aadanaha maalintii halkan ka baxay, hawshaasna ka howlgalay, shaqaan inaba caadi ahayna ka qabtay, dowrkooda kaga aadanna ka qabtay. Waxaan rajaynayaa inay shaqadoodana soo dhammaystireen, reportka ay ku lahaayeenna ay soo gudbiyeen, xeer ilaalinta iyo laanta dambi baaris ay labadaba geeyeen.
Waxaan ku weydiiyey, idinku intay gacantiina soo galeen ma soo hubisay? Natiijo ma ka soo saartay?
Natiijada laba kala ah. Natiijada waxa gudaha ku yaala waxay u taallaa maxkamadaha iyo bahalkiga.
Taas annaga ka hadli mayno wax gudaha yaala iyo kiiskuisu u dhacay, laakiin idinku natiijo ma ka soo saarteen go'aan arrinkaas?
Waxaan filayaa taas waxa ka jawaabi lahaa agaasimaha hay-adda, laakiin haddaan ku daro, waxaan filayaa case maadaama maxkamadda yaallo, waxaa filan ka dhaan inay hay-adihii ka qayb qaatay baaritaankaas oo dhan ay wax ku darsadeen.
Markan dastuurku wuxuu qabaa 48 saacadood gudahood in qofka eedaysanaha ama maxkamadda la geeyo. Kiisaskan hadda laga hadlayo oo kale waqti 48 saacadood way dhaafeen, bilooyin bay marayaan.
Maxaa keenaya cadaaladii la raadinayay inay cadaalad darro dusha lagaga keeno? Maxayse arrintaasi ay ka dhigan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta iyo dadweynaha kale meesha shirkan kasoo qayb galay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ururka Cadaaladoon. Nin la yidhaahdo Ibnu Cuthaymiin baa weer uu lahaa waxaa ka mid ahaa, wuxuu leeyahay: "Xataa walow kaana almadluumu kaafiran wadalamtahu uma daca Allah faina Allaha yastajiibu ducaa'ahu, laa xuban lilkaafir laakin xuban lilcadli." Qofka gaal, qofka la dulmiyey ee dulmiga tirsanaya, xitaa hadduu gaal yahay, buu leeyahay Ibnu Cuthaymiin, oo aad dulmido oo uu Ilaahow yidhaahdo, de waa gaala garo, Ilaahay wuu ka ajiibaa baryadiisa. Ilaahay jacayl uu u qabo gaalka maaha, laakiin waa jacayl uu u qabo cadaaladda. Horta cadaaladdu qiimahaas iyo muhiimaddaas bayna leedahay, waana magac ka mid ah magacyada Ilaahay. Cadaalad doon marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Qofka cadaaladda doonayaa waa kuma? Waa qof dulmi dareemay, waa qof waxaa la yidhahdaa maqaasid shareeca waa shan: nafta, maalka, cirdiga iyo waxyaalihii la mid ahaa. Qofka markii laga handado waa dulmane, waa dhibane. Qofkaas markaa wuxuu u baahan yahay maxay? Cadaalad buu u baahan yahay. Cid naftiisii la dilay maxay too uga difaacda, cid maalkiisii la qaatay ama la handaday difaacda, cid maxaan ku dhahay sharaftiisii iyo karaamadiisii lagu xadgudbaday u difaacda. Markaa in la habaabo maaha. Gabadhii heesaysay waxay lahayd: "Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer, dawadii lama gaaraya." Halkaa markay marayso qofkii la dulmiyey inuu marin habaabo oo meel aan cadaaladiiba jirin uu cadaaladdii ka doono oo uu ama ku dhago taliyaha CID da ama wasiirka cadaaladda yidhaahdo dulmi baa jira, garsoor ma jiro, cadaalad daraa laygu sameeyey, maahana. Meesha horta kala bayrkaah waa halkaa wey. Halkaa marka la joogo, qofka waxa dulmiga uu dareemayaa laba mid noqonaya: mid ciqaab ah oo naftiisii baa wax la yeelay, sharaftiisii baa wax la yeelay, dhibaata loo geysta ama waa la dhacay. Midna waa madani oo qofbay waxay isku hayaan maal ama axwaale shaksiye iyo caruur iyo waxbaa la isku haystaa. Kiisaskaasina labay u kala baxaan oo haddii uu ciqaab yahay, kiisku wuxuu ka bilaabanayaa kow booliis buu ka bilaabanaya. Wax la yidhahdo waa in qofkaa la dulmiyey uu heli karaa booliis uu u dacwoodo oo markaa qofkii dhibay soo qabta, qofkii dilay, kii dhaawacay, kii dhacay, kii sharaftiisa caayay, qof boolis soo qabta waa in la helaa oo nadiifa oo nasiiha. Booliskaas waxay u gudbiyaan in qofkaa lasoo qabtay iyagoo aan dilin oo aan didin oo jijibin baarayaal ama CID oo kasii ballaaran ha noqoto. Baarayaashaas waxay gudagalaan qofkani qofkan dulmiyey inuu yahay iyo inuusan ahayn, iyagoo aan cidi faragelinayn oo la baarayn oo qalab ha isticmaalaan, wax kasta ha isticmaalaan. Mar waxaa jira ay qalab u baahan yihiin iyo mar aanay qalab u baahnayn. Tusaale, hadda guri baa waxaa ka dhacay dil iyo kufsi. Ujeeddada si loo fahmo, dadkii geystay gurigii way ka baxsadeen, meydkii bay uga tageen, dhiiggii bay uga tageen, raadkii bay uga tageen. Haddii booliisku intay meeshii tagaan ay qofkii meydka ahaana soo qaataan, gurigiina fitir faatir ka soo dhigaan, kadibna ay baacsadaan dhibanayaashii oo 10 beri kadib ama 2 bilood kadib dad guryo jooga lasoo qaqabto, CID da dowra ma fura markaas, qoladan laabkaana dowra ma fura, sababtoo ah caddaymihii ay laabka iyo farihii la qaadi lahaa iyo dhiigagii la qaadi lahaa iyo raadadkii iyo wixii o dhan waa baaba'een. Waxay ahayd booliiskaasi inay xiraan eriyada kufsigaasi ka dhacay, ay amnigeeda sugaan, iyagoo aan gelin ay dalbadaan CID waxa la yidhaahdo, oo ah tiim abaabulan oo leh qoladii laabka wadata, kaamirmaanadii wata, budooyinkii raadka lagu iftiimin jiray wata, qalabkii faraha lagu qaadayay wata, marka iyaguna qaab abaabulan ay gabafyadoodii wata. Kuwaas baa ka adeegta meeshaas. Dhacdooyinkaas markay sameeyaan waxay usoo gudbaan baaritaankooda iyagaa haysta booliska. Markaa kadib bay hawl galaan, waxay doonaan dad eedaysanayaala.
Mawduuca shaqadaas dad baa iska garsoorka adigu ka hadlay cadaalad su-aashaan ku weydiiyey waxay tahay cadaalad darradii laga hadlayay qofkaasi soo cadaalad darradii laga shaqayn maayo.
Waan kugu soo celinaya, waan ku wadaa. Yes, Labay u qaybsamayaan qofka eedeysanaha oo lasoo qabtay. Booliisku markay baaraha u dhiibaan ama CID u dhiibaan, labay mid noqonaysaa: in ay soo gebagabayn karaan islamarkaa oo ay u dhammaystiran tahay baaristii, oo ay awoodaan inay xeeraalinta islamarkii baaristii oo dhammaystiran u dhiibaan, xeeraalyahaasna uu markaa hubiyo inay baaristu dhammaystiran tahay, iyo in ay qaybna hayaan qaybna ka maqan tahay. Hadday u dhammaystiran tahay, 48 saac kalama dibiici karaan. Waxaana kula xisaabtamaya garsooraha la horgeeyo hadhowto. Waajibaadka saaran garsooraha waxaa ka mid ah inuu eedeysanaha weydiiyo intuu maxbuuska ahaa, hadduu muddo dhaafayna uu markaa tallaabada la gudboon qaado. Haddii CID du ay ku guuldaraysato caddaymihii oo dhammaystiran, waxay xaq u leedahay ama taliyaha saldhigga iyo xeeraantu xaq u leeyihiin inay waxa la yidhaahdo xabsi xalaaleyn ama rumaan dalbadaan. Taas baa keentay marka in markaa la muddo dhaafo.
Fahansiino waa idinku soo laabanaya. Xeer ilaaliyahan mar kale ku laabanaya. Laanta dambe baadhistu waxay sheegtay 4tii bilood ee ugu dambeysay 35 kiis oo kufsi la xiriira inay idiin soo gudbiyeen, 26 ka mid ah gacantiina ay ku jiraan, sagaalna ay weli baadhitaan ku socdaan. Arrintaas xaggee bay ku dambeysay?
Bismillaah. Intaa taliyuhu sheegay, dadkaas la soo gudbiyey, galdacwadeedyada laga soo gudbiyey oo xafiiska xeer ilaalinta loo soo gudbiyey, annaguna waxaan u gudbinay maxkamadaha, maxkamadihiina waa xukumeen. Dhammaan dadkaasu intaan ka warhayo xabsiyaday ku jiraan. Haddeer kormeer baan ka imi, aan ku soo maray xabsiyada Puntland oo afarta ah, Gaalkacyo, Garowe, Qardho iyo Boosaaso. Sanadkii laba jeer baan sameeyaa kormeerkaas. Waxaana u sameynayaa inaan ogaado dadka xabsiyada ku jira, wixii ruumaana iyo wixii garso, maxaan ku yidhahda, xukuumad mid walba inuu xabsiga laftigiisa cadaalad ku helay. Marka dadka noocaasa xabsiyada ku wada jiraan intaan ka warhayo, kiisasku waa iska socdaan. Maxkamadda darajada koowaad baa xukunta, haddaan lagu kala qancin haddana waxaa loo gudbaa rafcaanka, haddaan lagu kala qancin haddana waxaa loo gudbaa maxkamadda sare. Maxkamadda sare haddaan lagu si kala qancin dib u eegis baa haddana si afar darajo sii martaa oo maxaan ku yidhahdaa kiiskaas broseskaas waxaa laga yaabaa qofkaas darajada koowaad inay ku xukuntay sanawaad, racfaankii mid kale ku xukuntay, maxkamadda sare mid kale ku xukuntay. Calaa kulli xaal intaan ka warhayo anigu waxay ka qarsoon ma garan maayo, laakiin intaan ka warhayo dadkaas waad xukumay, xabsiyada ku jiraan.
Isla su-aal adiga ku khusaysa, waxaad qayb ka ahayd guddiga xogta wasiirka cadaaladda iyo ciidamada dalka oo loo xilsaaray, adiguna aad doonaysay in ay baaritaan kusoo sameeyaan arrimahan oo loo tuhunsan yahay in ay dana shisheeye oo ka madax bannaan dadka waxaan sameynaya ku jiraan. Arrintaas baaritaan ma ku samayseen? Maxay waxaan salka ku haysaa?
Maya, baaritaan kumaan la samayn. Dhowaan baan la magacaabay guddiga. Wasiirka cadaaladda ayaa waa baalkii madaxwa howlaana soo kala dhex galay. Aniguna waxaan ku jiray oo diyaarinayay oo soo gaaray oo dharinayay baalkii kiiskii Caaisho baan sugayay. Kiiskaas baan aniguna ku mashquulay. Wafdiyaal badan oo dalka yimi iyo shirar badan oo dalka ka socda ayaa maxaan ku yidhahdaa na soo kala dhexgalay. Guddigaasu waa la magacaabay, madaxweynaha magacaabay. Haddii Alla idmana marka shirarkan iyo wufuudda noo imaanaysa ay naga faaruqaan, waanu howlgeli doonaa, waanu raadinaynaa insha Allahu. Meediyaha waxaan leeyahay, meediyuhu wuxuu sitaa midi laba af. Waan lawataa waxaan arkayey nin baa wuxuu soo qoray ninka abwaanka oo Sankub la odhan jiray oo yiri waa dhintay. Marka meediyihii oo dhan baa lagu yaacay, waxaa la bismillahi raxmaan raxiim, see ninkii u dhintay? Ninkii warkaa soo tabiyey oo ummadda intaa la eg warkaa u sheegay wuxuu yidhi waxaa rabay YouTube-kaygu inuu ii kala kaco. Marka meediyuhu waa midi laba af leh oo dhanka xunna wax u qaadi kara, dhanka wanaagsanna wax u qaadi kara. Meediyaha waxaan kula talinaya oo Ilaahay inay ka cabsadaan oo ay warka ay sheegayaan oo muddo bulshada u sheegayaan ay iska maxaan ku dhahay iska hufaan oo xaqi.
Mas'uuliyad baa ka saaran inay usoo bandhigaan heerka ay wax marayaan. Haddii laydin weydiiyo, ma aha in wax xumaan.
Maya, annaga waxaan ka hadlaynaa wax runa, wax beenaan ka hadli mayno. Wax runa haddii nala weydiiyo halkaasaan fadhinaan kaga jawaabanaa, laakiin wax beena Qof nool oo xay ma warbaahin ba? Qof nool oo xay anigaasaa la yiro, haddii lagu yirahdo waa dhintay, ma warbaahin ba? Ma warbaahin ma. Midida waxa la midida soo maar midida waxna waa noolaysana, waxna waa dishaa. Se wax ku noolaysa ma taqaanaa? Qof baa lagu qalaa dhimanaya, waa lagu qalaya, waa lagu noolaynaya, dhan kalena waxbay ku dilaysaa. Marka warbaahintu waa midida labada af leh. Waxa wanaagsan oo runta ah, xaqiiqda meediya waa inay sheegaan.
Waad mahadsan tahay. Waxaan u gelaynaa su-aalaha ka qaybgalayaasha.
Horta waa ka qurunsan tahay oo ay waxba ka kala kici waayeen. Garsoorayaasha maxkamadda jooga, ma garsoorkaa doorta mise wasaaradda cadaaladdaa doorta? Kuwaasaan baraba horta inaan ogaado. Waa kow. Yaa keena maxkamadda garsoorayaasha ka shaqeeya ee dadka u adeega ee maxkamadda xukunkeeda rida? Su-aas waa iga su-aal. Maxaa ku xulataan? Ma aqoon baa ku xulataan? Ma see baa lagu soo doortaa? Taas waa midda aan rabo inaan ogaado. Su-aasha labaad, qolyaha amniga oo dambi baarayaasha, maxaa haysataan oo ku ogaataan dembiga markaa baaraysaan? Waxyaalaha aad dembiga ku baartaan aad ku ogaataan qofkan inuu dembiilo yahay maxaa ka mid ah? Qalabka aad isticmaashaan inaa ogaado waa jeclaan lahaa. Maxaan ku dhahaa, wasaaradda cadaaladda aan jeclaan lahaa hadday joogaan iyagana, inkastoo ay tageen. Waa baanarkaas waa ay dhaafay, laakiin wasiirka waa joogaa. Wasiir, ha waa dhamaystay, laakiin ha iska qorto, mar kale uu ka hadli doonaa waqti kale, waa wax isaga anfacaya. Wasiir, cadaaladda waxaan isleeyahay dadka shacabka waa durayaan, waxayna u durayaan inaan cadaalad la helin, inaan dadka loo cadaalad samayn. Waxyaalahan hadda nagu soo batay oo inaga nagu badan oo dalkeena ka dhacaya oo waxaan jiri jirin ah oo kufsiga wadareedka ah, xukuumadii hore oo la riday, cadaaladda marka ay noqoto kufsiyada noocaas oo wadareedka ama dilka ah, maxaa wasaaradda cadaaladda ama maxkamadda loogu gudbin waayo oo loola aadaa dadkan maaragtay waxaan soo noqnoqday waxaa keenay sidii kii Goldogob ka dhaco oo kale? Maxaa loogu gudbin waayey wasaaradda cadaaladda ay ugu qaadan weyday sharci adag si ay dadkan waxa kan ay u xakameeyaan ee waxaana noogu soo laalaaban bey-adeennina ay noqonin meel maaragtay khariban oo aan waxba laga qaban? Wabilaahi towfiiq.
Intaana idinka idin siin anaa boobaya. Anigu waxaan qabaa laba su-aalood oo is saaran. Su-aasha ugu horeysaan qabo waxaan weydiinayaa garsoorka, gaar ahaan xeer ilaalinta. Hadaayo wuu noo sharxay xeer ilaaliyuhu, ku mahadsan yahay. Waxaad kulligeen nagu qafilan 48 saac gudahood in keiska ay tahay in maxkamad la geeyo. Marka wuxuu yidhi waxaan leenahay waqtiga waa la dheerayn karaa. Marka waxaa noo sheegtay inaa ugu badnaan 90 beri tahay. Hadda keiska Caasho oo kale wuxuu dhacay 1dii bisha February 2019-kii, 90kii berina way dhacday oo waxaaba sii dheer 3 beri. Marka halkaa 90kii beri waa uu dhacday oo lagu horkeeni lahaa maxkamadda. Marka ma la oran karaa dahfurnaantii cadaaladda aan raadinaynay baaba halkaa laga tegay oo sharcigii baa lagu tuntay, maadaama uu sharcigu qabo ugu badnaan 90 cisho? 90 cisho kadib baaritaan la sameynayo, see ugu kalsoonaan karnaa annagu ka shacab ahaan, maadaama sharcigii qaar ka mid ah la ilaaliyo, qaar ka mid ahna lagu tunto, ay tahay idinkana aad tihiin laantii sharciga ilaalin laheyd iyo fulinteeda intaba lahayd? Su-aasha ku xigta waxaan weydiinaya, mahadsan yahay xeer ilaaliyuhu, CID da. Ayadan sharcigu siduu qabo, CID da waxa weeye inay 48 saac gudahood ay kusoo gudbiyaan dadkii maxay ahayd ay u hayeen. Haddii ay dhacdo inay kusoo gudbin waayaan, waxay tahay warqad official inay u qoraan maxkamadda ay kaga codsanayaan in loo dheereeyo waqtiga baaridda, in loo dheereeyo. Marka iyadana wax ma aanu arag mana maqal iyagoo ay ka hadlayaan islaamaha CID da oo leeyihin waxaan dalbanay waqti dheeraad ah oo maxaa yeelay DNA waxbaan u dirnay. Ayadana maxaa keeni waayey in xeerarka qaar markii ay dhici rabaan la dalbado? Sida hadda madaxweynuhu markay ka dhici rabtay inuu soo magacoobo golihiisa xukuumadda, wuxuu dalbaday in loo dheereeyo. Maxaa keenay kanna in laga gaabiyo oo kale xanuun ka baxanuu badan yahay oo loo codsan waayo yani waqti dheereys oo kale in la codsado? Labadaas su-aalood ay su-aalahaygu. Yaa kaloo soo galaya? Qareen Faysal.
Waa mahadsantihiin. Waa aad baan usoo koobaya. Magacay waa Qareen Faysal. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, waxaan moodaa dooddu inay hal dhinac ka raran tahay. Mar walba waxaa lagu celcelinayaa oo keliya qofkii dhibanaha ahaa. Mar walba waxaa la ilaawayaa in xuquuq dastuuriya uu leeyahay qofka eedaysanaha ah, waana lagu tuntaa in badan way dhacda. Su-aashaan hadda raba u istaagayna waa taas, inaan weydiiyo xafiiska xeer ilaalinta iyo maxkamadda labadaba.
Su-aashaas waxay tahay, waxaa dhacda markii dacwad la qaadayo in la dedejiyo, maaha baarista inta lasoo ragaadiyo 90 maalmood ay maalmo dhaafto in maalin lagu qaado kiis dila. Runtii waa cadaalad darro laga galayo qofka eedaysanaha. Wuxuu xaq u leeyahay inuu qareen helo. Waxaa dhacda in dul toogashaa xukunkeed lasoo saaro iyadoo uusan qofku qareen helin. Waxaa dhacda in qofkii qareen loo qabto, haddana qareenkii la qabtay aan la siin waqti ku filan oo uu kusoo difaaco qofkii eedaysanaha ahaa. Maaha inuu dulmi ku difaacayo. Dadku waxaa moodaa inay perception khaldan ka qaateen difaaca qofka eedaysanaha ah. Qofka eedaysanaha ah dembi buu galay, dembigiisu ciqaab limid ay leedahay. Waxaa dhacda awood darro uusan lahayn, aqoon darro uusan sharciga u lahayn, wax badan oo uusan fahansanayn, inta laga dood badiyo inay dhaafto limitkii. Su-aasheeda waxay tahay, waxa keenaya in baashu ay hal dhinac ka rarnaato, qofkii falka loo haystana uusan cadaalad helin, iyadoo la leeyahay sharci baa la ilaalinaya, xuquuq baa la ilaalinaya, dhibanaa la ilaalinaya, kii kalena xuquuqdiisa lagu xadgudbay, waxa sababi kara iyo waxa uga qorshaysan garsoorka iyo cadaala ee xafiiska xeeraalintu inay ilaaliyaan xuquuqdaas?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aashayda waxay tahay, xeer ilaalinta iyo dadkoo dhan waa loo jeedaa inay dadaalayaan, laakiin hal mid baa jirta aysan dadku u jeedin. Yacni case baa la keenayaa oo la keenayaa maxkamadda, dad baa imaanaya oo isla markiiba wixii kala tuuraya. Waddankan ma waxaa iskale ciyaalo suuqa mase dad sharaf lahaa iskale? Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, ninkii dhammaa oo u doodaya kayska baa inta gurigiisa laga soo waca la handadayaa. Annagu ma waxaan nahay ciyaalo suuq? Waddanka ma ciyaalo suuq baa iskale? Waa in dadka eebta daran la qabtaa, laga xiraa ummadda muslimka ah. Su-aasha aan qabaa waxay tahay, waddanka madaysbaa mase wax ka qabashuu leeyahay? Inta mas-uulka oo dhana u qabaa. Haye, waa mahadsan tahay. Garsoor Cabdiqani baa gacanta u taagan tahay.
Su-aasheedu waxa weeye, waxaa la yidhi meediyaa ugu dameeyey kaa la sii sido Caasho iyo cadaaladooda maxaynu u raadinaynaa? Kiiskii ugu dameeyey oo hadda gabadhi yareed oo 9 jirka ahayd oo la xukumay waa soo baxay, waa la xukumay, waxaana lagu xukumay ninkii in la toogto dhibaatadaa geystay. Ilaa iminkana wax ficilah lagama hayo. Marka cadaaladdu maqowda maqashay waxnaha qabanba sidee weeye? Maxaa kiiskaa hortaagan? Waa ognahay kuwii kale maxkamaddu waa xukuntay, xabsiyaa lagu xukumay, laakiin kiiska toogashada, kiiskii hadda la xukumay oo gabadha yareeda ninka HIV-ga qabaa waa la xukumay, ilaa iminkana kiiskaas wax ficila oo laga qaaday ma jiro. Marka kiiskaas ma wuxuu sugayaa kiisaska kale mase wax kaleeto oo qabaa'il yabaa hortaagan? Waa mahadsantiin.
Markanna waxaan ku wareejinayaa jawaabihii mas-uuliyiinta. Xeer ilaalinta oo inta badan su-aaluhu ay ku dhacayeen baan siinayaa si uu u guudmaro jawaabihii iyo su-aalihii.
Su-aaluhu waa badnaayeen. Muddada waxaan u horeysiinayaa qofka horta markii la keeno, sharaxaad yar baan ka bixinaya. La tuhunsanaha marka lasoo qabto oo la keeno goobta baarista, waxaa la yidhi 48 saacadood waa in loogu gudbiyaa cidda ule, maxaan ku yidhaha, ikhtisaaska ee ule maxkamadda ule, waa in loogu gudbiyaa qofkaas galkiisii. Marar badan baa waxaa dhacda qofkii 48 saacadood inaysan suuragal noqon in kiiskiisi lagu dhammaystiro oo galdacwadeedkiisa lagu dhammaystiro. Markaasoo kale cidda wax baaraysa waxay u baahan tahay inay codsato muddo baariseed. Muddo baariseedkaasuna wuxuu ku xiran yahay kiiska culayska uu leegyahay. 90 casho haddii kiiska dilka ah uu baaristiisu ku dhammaan waayo, mar labaad cidda wax baaraysa waxay leedahay 90 casho kale inay codsato, 90 casho kale inay codsato sharcigaa u ogol. Marka mid la leeyahay maxaa loo maqli waayey haddii muddo baariseed la sameynayo iyo maxaa loo maqli waaye oo oran waaye nimankaan u oran waaye muddo baariseed ba annagu ma nihin hay'ad siyaasadeed, ma nihin. Warqadaha aan isu qorayno oo waxaan u baahannahay muddo baariseed, maxaafiisyadayada way yimaadaan, wayna yaaliin, ciddii rabtana waa noogu imaan kartaa, wayna arki kartaa. Taasna waxa weeye waa muddo baariseedka iyo waxyaabaha ku saabsan. Yaa magacaaba garsoorayaasha? Yaa magacaaba? Maxaa lagu xushaa garsoorka? Qodobka waxaan u malaynayaa 101 inuu ahaa baan u malaynayaa. Waxaa jira guddi la yidhaahdo guddiga adeega garsoorka ama guddiga maamulka garsoorka. Guddiga ayaa wuxuu magacaabaa, maxaan ku yidhahdaa, garsoorayaasha ayuu magacaabaa. Garsoorka markii xafiiska ka banaanaado, garsoore ka banaanaado ee garsoorka Puntland, waxaa la sameeyaa iclaan baa la sameeyaa, waxaa la soo dejiyaa Xafiiska garsoorkaasu ka bannaan yahay, hadduu guddoomiye yahay, hadduu garsoore yahay, hadduu xeeraale yahay, hadduu kaale yahay, waa la soo dhajiyaa. Guddiguna waa 7 xubnood weeye. Guddigaasu markay soo dhajiyaan oo meediyaha la geliyo oo meelaha uu ka shaqogelaya la gaarsiiyo, waxaa laga qaadaa imtixaan baa guddigaasu ka qaadaa. Waxaa lagu xushaa imtixaankaa inuu ku guulaysto, inuu yahay qof ka soo baxay jaamacad, akhlaaqadiisu maxaan ku yidhaahdaa wanaagsan tahay. Dad badan baa maxaa laga yaabaa Zambiyo xafiiska xeeraarinta gobolka Nugaale oo kale hadeer dhowaan, maxaan ku yidhahdaa, hal sano ka hor xeeraaliyihii waxaa ka baxay gobolka Nugaal ayaa ka baxay. Meediyahaanu geynay, waa dejinay. Waxaa isu soo sharaxay ilaa 8 qof aa isu soo sharaxday. 8da qof mariyey imtixaan baa lama guddiga imtixaan mariyey oo soo diyaariyey, hal nin baa ku guulaystay. Marka qaabka magacaabista waa qaabkaas, broseeskaasu maraa. Markii guddigaasu ay soo saaraan shaksiga ku guulaystana waxaa loo geeyaa madaxweynaha, madaxweynuhuna digrii buu ku soo saaraa. Taasna waa halkaas weeye. Waxaa jira arrin muhiim ah, law and order waxaa la yidhaahdo. Law and order ma shaqayn karaan dadweynow Soomaaliyey ilaa hubka gacanta dadka shacabka laga qaado, ma shaqayn karaan. Taasaan sheegaya. Ninku qofku markuu hubaysan yahay isagaa sharciga gacanta ku sita. Wax lagu samayn karo marka la leeyahay cadaalad meelaan looma sino, waxaasoo dhan lagu wareegayo. Nin hubaysan waagi hore waxaa la oran jiray, waxaa la yidhahda barow ya law and order. Waxa weeye de waa markuu qofku sharciga gacanta ku qaato iyo kala dambaynta markuu gacanta ku qaato oo qoriga sito, cid uu ka haybaysanayo sharci buusan ka baqayn. Qofka lagaa baqo sharcigaa laga baqaa. Waagii hore dowladdii, maxaan ku yidhahdaa, ay jiri jirtay, waxaa la oran jiray warqad barwo. Barwadu waa waaran weeye. Waxaa loo goyn jiray qof jooga hawd bartankiis farabiro baa waxaa loo goyn jiray, maxaan ku yidhahdaa, warqad waarana. Ninku isagoo warqadii waarankaa wata wuxuu u tegayaa ninkii joogay ee meeshii arag ku haystay, wuxuu leeyahay warqadaana maxkamad ii soo goysay. Wuu soo raacayaa. Muxuu ka baqayaa? Sharcigaasu ka baqaya. Qof lagama baqo. Marka ilaa qoriga dadka shacabka laga qaado, sharciga wadanku active noqon maayo. Waxaa jirta sharciga fulintiisa waxay leedahay maxkamaddu, sidii hadda ka shaqaybisay kiiskii Gaalkacyo ka dhacay, wuxuu leeyahay maxkamad xukunka markuu soo baxo wuxuu leeyahay muddo 30 beri gudahood ah ayaa la sugaa qofkaasu inuu rafcaan qaato iyo inuu rafcaankaa ka tanaasulo. Inuu qofku rafcaan qaato iyo inuu ka tanaasulana waa xuquuq dastuuriya wey. Markuu 30-kaa beri dhammaato, haddii qofkaas uu rafcaan qaato, taas macnaheedu waxa weeye maxkamadda ku xigta taas ayaa kiiskii mar labaad ka bilaabanaya. Hadduusan rafcaan qaadan oo kiiskii 30-kii beri uu saa ku dhammaado, taas means waxa weeye marka in fulin la galo weeye. Marka kiiska hadda ka sharqamisay oo ninka aidiska qabo Gaalkacyaa lagu xukumay, 30-kaa beri baa la sugayaa. 30-kaa beri markii hadduusan wax rafcaan qaadan waa la fulinayaa. Fulintuna dalka way ka dhacdaa, horena way uga dhici jirtay. Wiilgeer hadda wiilka ka horreeyey Garowe baa lagu fuliyey, fulin lagu fuliyey ay maxkamadu xukuntay. 30 beri baa la sugaya. 30 beri markay dhamaatay, dil buu geystay, fulin baa lagu sameeyey. Marka qofka fulintiisu waa sidaas weeye. Xaal mastuurka iyo dadka wax ku dhameeya waxyaalaha caqabadaha ah oo sharcigu uu la shaqayn waayey waxaa ka mid ah odayaasha. Odayaashu waxay ku yihiin sharciga inuu siduu yahay loo dabaqo, waxay ku yihiin obstacle ku yihiin. Inkastoo iyaga laftigooda midi laba afla ay yihiin, dowladdu meel walba ma taagna, hay-addu fulinta meel walba ma taagna, meelo dowladdu aysan gaarin bay wax ka soo qabtaan. Laakiin inta ay maxaan ku yidhahdaan bi'inayaan iyo intay hagaajinayaan waxa badan inta ay bi'inayaan. Hadda kiis ka dhacay sanad sii horreysa sii dhacay ka dhacay, maxaan ku yidhahdaa, nin la yidhaahdo Jiite, wuxuu ka gabar buu wuxuu ka soo kaxaystay Sarmaayo. Gabadha waa afduub haan buu soo kaxaystay. Bil buu wuxuu kula ilaa wuxuu waday Eyl, meel Xasbahala la yidhahdo, hawdkaas Eyl ka sarreeya ayuu la galay, halkaasuuna ka soo kaxaystay. 12-ka habeenkiina waa lugaysiinayaa, 12-ka maalintiina meel buu kula dhoomanaya. Kiiskaas dowladdu, maxaan ku yidhahdaa, oo ku adkaatay ninka in la raadsho, waa la raadiyey, laakiin way ku adkaatay. Laakiin maxaa ilahay mahadiisa, odayaashii familkiis ahaa ayaa waxay ugu tageen hawd cidla ah, maxaan ku yidhahdaa, oo Eyl ka ah, galbeedka ah, isagoo meel xasa gabadha kula jira. Gabadha ma habeenkii o dhan uu isticmaalaya meeshaas, Marna waa isticmaalaya, marna meel bay ugu xirxiran tahay. Maxkamad baa la keenay ninkaas, waxa weeye xabsi dheer baa lagu xukumay. Gabadhi wel 20 sana lagu xukumay, hadda xabsiga Boosaaso weli ku jiraa. Xuquuqdii gabadha wixii madanigaana waa la siiyey. Marka saasoo kale markay tahay, odayaal baa soo qabtay. Haa, wuxuu caadaystu ahaa kiisas horu saas u geystay. Marka mararkaasoo kale odayaashu dhankan positive ay ku yihiin, laakiin inta badan waxaan oran karaa ceel ninkii geli jira waa laga wareystaa. Inta badan 80% waxaan aaminsanahay case kasta oo kufsiya odagaa daba taagan, wuxuuna doonayaa wiilashiisa yarkaa oo dabadhuubyada gabdhaha nafta u keenay siduu ugala bixi lahaa cadaaladda, ugala bixi lahaa buu daba joogaa. Marka obstacle number one waa waxa weeye, obstacle-ada waa odayaasha wey. Cadaaladda uu ahaa aan loo sinnayn. Cadaaladda maxaa qodobka xoogaa waa iga baxay. Cadaaladda sidii laga sharqabiyey, sida inoo qoran oo constitutionkeena ina ku qoran, qawaaniinteena ina ku qoran.
Markan waxaan u gelayaa laanta dambe baadhista. Maxaad wax ku baadhaan? Qalabkaad haysataan waa noocee baa ka mid ahay su-aalihiina? Bal soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta su-aasha ah maxaad wax ku baadhaan ama qaabkee wax u baadhaan, waxa weeye waxaanu wax u baadhnaa sida hay-adaha baadhista adduunku ay wax u baadhaan. Allahuma ilaa waxaana haysan qalabka technologyga fiican ee adduunyada laga isticmaalo, gacanta kuma hayno, laakiin waxaanu haysanaa aqoontii iyo dabagalkii iyo xog ururintii caadiga ahayd ee aanu ku shaqayn jiray waayaha faraha badan adduunka ku shaqayn jiray. Baadhistuna waxay ka koobantaa goobta dembiga, haddii marka warka la helo in goobta dembiga la tago uu ka dhacay. Goobtaa dembigu waxay ku tusaysaa waxa jira ama waxa dhacay. Raad iyo xog aada u fara badan baa laga helaa marka la tago. Nasiib darro, marar badan waxaanu ka baahinaa idaacadaha, waxaanu dadka kula talinaa inayna goobta dembiga ku ciyaarin. Ku ciyaarin markaan leeyahay waxa weeye inayna farafaraynin oo goobta dembigu ka dhacay ay isku dayaan inay sideeda u daayaan. Mathalan kayska Caasho oo kaleeto, gabadha waxaa laga helay laba guri dhexdood ama xaafadeeda agteedii aroortii hore. Booliiska waxaa uga horreeyey ama dadka hay'adihii baadhista waxaa uga horreeyey dadyowgii kale ee deegaanka, dadkii meesha ku hareereysnaa. Dadkaasu waxay ugu horreeyey qabteen waxay ahayd inay goobtii boodh ka kiciyaan gabadha laga helay oo ay markiiba baabuur saaraan oo ay dhakhtarka kula ordaan. Waxay ahayd inay daayaan, maadaama aan sakoorso jirin oo aan cusbitaal lagula ordayn oo naf la ilaalinaynin oo la badbaadinaynin. Waxay ahayd goobta in lagu daayo oo mare lagu dado. Waa mathal weeye, waa waxa dhacaya weeye. 90% kaysaska dhaca goobta dembiga dadweynaha ayaa ku horeeya, iyagaana boodh ka kiciya. Waa nasiib darro. Waxaan jeclaan lahayn horta arrintaasuna qiimo weyn bay waxay u leedahay baadhista, haddii la baabi'iyo iyo haddii la xafido labadaba. Waxaa baadhistu markaa goobta dembiga haddii macluumaad laga helo, waxaa la doonaa ciddii dembiga gashay ayaa iyadana xil la yska saaraa. Waxay noqdaan kuwo lagu guulaysto iyo kuwa markaa aan gacanta lagu soo dhigin, labadaba way dhacdaa. Baadhistu halkaasay ku socotaa, markhaatiyaa la ururiyaa, xogo kalaa la ururiyaa. Maanta saan horeba u sheegay, faa'iidada weyn aynu haynaa waxa weeye waxa la yidhaaho forensic evidence ayaa inagu soo biiray. Waxay hayaan su-aashii Maxamed aada weydiinayseen, Maxamed Cali, waxay ahayd jawaabteedu waxa weeye waxay hayaan kayd. Waxalla wixii aanu soo ururino ama iyagu soo ururiya, annagoo iyaga kaashanayna, waxaanu lagu ururiyaa kayd dhexe oo ay leedahay xaruntu. Iyagu nasiib wanaag ma dhammaystiri karaan, laakiin waxay leeyihiin aqoontii. Qalabkaa wax ka maqan yihiina waad ogtihiin, warkaa marar badan maraa waa laydiin sheegay, laakiin aqoontii ay hawsha ku fulin lahaayeen bay leeyihiin.
Waxayse faa'iidadu tahay, waxay inoo hayn karaan dheecaamada iyo waxyaabaha goobta laga soo ururiyey boqolaal sano iyay kayd gelin karaan. Marka awooddeenna aynu hellana, waynu dheecaankaas waynu raadin doonaa, qofkii iyo ciddii gashayna waa la heli karaa iyo cidduu ka yimi. Laakiin intaa badanaa kaysaska lama sugno ee waxaanu u gudbinaa hadda sida kayska Caasha iyo kayska gabadha kale Hodan, oo labaduba dilka ah. Kaysaska saa culus kharash badan baa lagu galaa, kharash badan baa jira. Marka waxaa laysku dayaa bal in wax kastaaba ha jireene in la xallilo oo xal loo gaadho. Taa waa taas. Ta labaad waxaa weeye gabadhii waxaan u malaynayaa halkan magaceeda waa ka xumahay, gabadhii firfircoonayd waxay tidhi 3 bilood hadduuba wuxuu ahaaba 90 maalmood hadday ahayd baadhisto, kayskanu 90 iyo dheeraad buu gaadhay, maxay ku dhacday? Maxaa ma cadaalad maxaa loo ilaalin waayo, loo bakhaamin waayo? Laakiin waxaa ka maqan, iyadoo January ka soo qaaday 1deedii, waxaa ka maqan February, 24kii February gabadha la waayay. Imise aynu ka joognaa? 25kiina iyadoo meydaa la helay. Marka waxaynu ka joognaa 2 bilood iyo wax yar. Taa iyada horta sidaa ina loo fahmo weeyo. Muddadu waa muddadaas intaa la eg. Inta badanna waxaa inaga dib inoo riday waxay ahayd tii la sharaxaya ee ah, haddii Alla ku idmahayo, baadhista dhigaga. Su-aasha kale waxaa weeye 48 hourskaasna waxaan u malaya waxaa ka jawaabay xeelaalyaha ka jawaabay. Su-aal kale ayaa halkan ii taalla oo ah dadka xun maxaa laga yeelayaa? Taas waxaan leeyahay mid guudna way ahayd. Dadka xun waxaa laga ay gabadhu ka wadaysaan u qaatay, dadyow baa jira goodiya oo hanjaba oo maxkamadaha taga oo dadka kiiska baadhaya dhiba oo haddii Alla ku idmahayo caadaystay. Runtii way jirtaa gabadhaas waxay sheegaysay, cadaalad xumada inagu haysatayna ka mid tahay. Waana waan aragnay oo waa inagu badan tahay oo way jirtaa, sababaheeda iska leedahay. Laakiin waxaa annagu aan qabnaa, aragti ahaan waxaan qabnaa inay tahay waajib ina saaran kulligeenba, hadday wacyigelin tahay, hadday ficil qaadasho tahay oo howlaha wax laga qabtan tahayba, waxa weeye waa waajib ina saaran inaynu wax ka qabanno. Annaga qolada booliiska waxaanu isku daynaa had iyo goorba inta itaalka iyaga ah, awoodda iyada annagoo isticmaalayna, inaanu soo qabanno dadka dembiilayaasha, gacanta ku soo dhigno. Laakiin ogow, sidii laga dhawaajiyay haddaba, dadkanagu waa hubaysan yahay, qaab qabiil baa weli loo shaqaynaya. Waxaynu rabnaa marka inaynu kulligeen iskaashi ka samayno arrimahaasi guul looga gaadho. Waana mahadsanta.
Dadka xun waa jiraan, dad xun way jiraan. Xuseen biyo dhacay baan idiin sheegaya. Kays kufsiya baa na soo galay, waa noo yimi gabar yaroo la kufsaday. Subaxii dambe waxaa ii soo galay kayska galdacwadeedkiisaa lay keenay. Maxkamadda waxaan ka codsaday kiiska in lay muddeeyo. Waxaa ii yimi wiilka eedaysanaha ah familkiisii. Waxay yidhaahdeen waxaan soo heshiinay tiimkii gabadha baan soo heshiinay. Markaasaa waxaan ku yidhi ma soo heshiisan? Haa. Waxaan ku yidhi gabadha ii keena. Haddaad soo heshiiseen gabadha ii keena. Waxbaan rabay inaan tijaabiyo. Qoladii baa lala hadlay, waxaa la yidhi ninka xeraalyaha wuxuu nagu xiray inuu gabadhii la keeno. Waxaa ii soo galay subaxa subaxii ka dambeeyey gabadha aabbaheed. Gabadha aabbaheed baa ii soo galay, xafiiska ii soo galay. Xeraalyaha rabaa ii soo galay. Wuxuu yidhi maadaa noo yeeray oo gabadha u yeeray? Haa, anaa gabadha u yeeray, gabadhaan u yeeray. Aniga aabbaheedna ma yeerin, hooyadeedna ma yeerin, gabadhaan u yeeray. Wuxuu yidhi gabadha anaa dhalay, gabadha anigaa dhalay, waxaan kugula haysta inaad dhashay. Wuxuu yidhi xafiiska gudihiisii bay igu dhaartay. Wuxuu yidhi wallaahi uma wallaahi haddaadan kiiskaa faraha kala bixin inaan ku dilaa. Waa gabadha aabbaheed. See loo shaqayn karaa marka?
Waxaan tallaabo ka qaaday, aabbaheed waa xiray, hooyadeed baan u yeeray maalinta ku xigtay. Waxaan ku yidhi, aabbaha ma la qabtaa, maxaan ku yidhahdaa, gabadhaada oo saa loo xumeeyey, saa loo farxumeeyey, saa loo galay, ma la qabtaa warka aabeed, ma la qabtaa? Lama qaba. Kiiska sidii baan ku dhaqaajiyey isagoo xiran.
Aad baa u mahadsan tahay. Macaasho Geela farta taagaysa waa kuusoo laabanayaa. Garsoore, adiga laftaada su-aal, laakiin waxaan rabnaa waqti ku xusano, hal daqiiqa aan ku siiyo. Hal su-aal baa kuu qoran, jawaabta soo.
Laba su-aalood.
Waayo, soo.
Garsoorka ayaa magacaaba, xeeraalinta ka jawaabtay. Su-aasha ahayd xuquuqda eedeysanaha qareenku ina weydiinayey, waxaan idiin sheegayaa arrin guud oo aydnan cadaalad helayn haddii aan la sixin. Markaan idin lahaa habaadigefinina, cadaalad heli maysaan ilaa aad heshaan booliis procedureka iyagu garanaya, booliis garanaya cidday xiri karaan iyo ciddayan xiri karin. Cadaalad heli maysaan ilaa aad heshaan xeelaalin awood badan oo si toosa ula safata dhibanaha iyadoo aan ku xadgudbayn qofka eedaysanahana. Cadaalad heli maysaan ilaa aad heshaan garsoore madax bannaan. Intaa markaan idin leeyahayba waa in xaqiiqa wey. Booliisku procedureka kuma dhaqmaan, xeeraalinteennuna waa daciif 90%, maaha mid awood u leh in ay difaacdo oo la safato, maxaan ku idhahdaa, dhibanaha iyadoo aan ku xadgudbayn dulmanaha. Markii garsooraha uu gacanta ku dhigo kiiska ama galdacwadeedka, isla markiiba waxaa lagu bilaabaa faragelin ka timaada jihooyin fara badan. Kow, labada daraf oo laga yaabo in midkood awood badan yahay, wuxuu garsooraha ku bilaabayaa faragelin. Waxaan ku wadaa xere, waxaan ugu jawaabayaa in ay dhinac ka raraato waxa keenay garsooraha oo faragelin lagu hayo. Tan labaad ee cadaalad ma la helayaa? Cadaalad waxaynu helaynaa markaynu helno booliis procedure ku shaqe. Maanta ugu dambeysay saaki 2 saaca waxaa laga qabtay islaanta 7 bilooda oo uur leh baa waxa laga qabtay barxadda. Nin baa dacweynaya, wuxuu leeyahay lacag baan ku leeyahay. Booliisku waxay awoodi waayeen inay dhahaan haddaad lacag leedahay arji qoro, maxkamadda tag, ka dacweey, kiisku waa madaniya. Isagaa awood u leh inuu yidhaahdo dib u soo baara, soo caddeeya. Iyadaa leh inay kantaroosho saldhigyada dadka xabsi dhaafay, dadka uur kale lagu xiranayo, iyadaa leh. Waxa oo dhan marka waxaan idin leeyahay ilaa aynu helno booliis, wasaaradda cadaalad iyo xeeraalin iyo cid kale inagoon aadin dowladda, waa inaynu ka codsanaa in booliis nadiifa la keeno, garsoor nadiifa la keeno, xeeraalin awood badanna la keeno. Saa keliyana cadaalad ku heli karta.
Aad baan idinka mahad celinayaa dhammaantiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa yahay, su-aasha gabadhu ay na weydiinaysa ay leedahay hawshan fiican aad wadaan ee iskaashiga ballaadhan leh ma sii wadaysaan? Haa, weliba waxaan ku dadaalaynaa inaan sii qurxinno oo inta hadda inaga maqan ee yar ee aynu la aadayna Nairobi, kiisaska qaar waxaanu u diray meesha la yidhaaho South Africa. Hadda hal kiis baa hadda South Africa aan u diray daraad. Marka wax intaasna waxaa nagu kalifaya qalabka ayaan inoo dhammayn. Qalabka haddii uu soo dhammaado, insha Allah rajo weyn baan ka qabnaa inuu soo dhammaadee. Waxa weeye way hawsheenoo dhan way isku duba dhacaysaa, waqtiguna waa inoo beeqaamaya, waa inoo yaraanaya insha Allah aynu sugayno.
Bismillaah. Dalkan iyo dalkan baanu wax usoo baranay. Annagoo canshuurtii dalka laga qaadi jirnay baanu jaamacad uga baxnay, yaan uga tagnaa oo ku halaynaa. Waxaan annagoo gaajaysan, annagoo baqayna, annagoo maxaan ku yidhaahdaa, haddaanu helno insha Allahu dowladda ka helno imkaaniyaadka u baahanayna, falilahi alxamdu, waan rajaynaynaa hadda dowladda, maxaan ku yidhahdaa, Deni inay hadda intii 3dii bilood ama 4tii bilood xukunka haya wax badan inay wax ka bedeleen sidii nidaamka hore ahaa. Marka cidaan uga tagno dalkan iyo dadkaan aan ku halaynayno ma jirto, voluntary baan ku shaqaynaynaa insha Allahu. Dalkan iyo dadkiisa maalin walba waxyaala wax ka badan intaa ka badan baa dhacaya. Marka qolada tiimka ka codsanaynaa meeshan laisku aflagaadeyn, meeshan wax la kala faa'iidaysto baa loo yimi. Wixii jira oo xaqiiqa waa laisu sheegaya, laakiin intaasna waxa weeye waa raalli baa lagu ahaanaya insha Allah.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay xeraalyaha guud ee dowladda Puntland. Daawadayaal, qaybtii labaad oo dooda ah oo ku saabsanayd daahfurnaanta cadaaladda oo marti ay ku ahaayeen xeraalyaha guud Maxamuud Xasan iyo sidoo kale taliyaha laanta dambi baadhista Ibraahim Cali Xasan iyo garyaqaan Axmed Cali Axmed. Waxaa isaguna qayb ka ahaa doodani Maxamed Cali oo ka tirsan Fronslaabka.
Kasoo qaybgalayaasha barnaamijka oo hoolka nagula sugnaa iyaguna oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirka hore ee wasaaradda haweenka iyo sidoo kale wasiiradii hore aan isku wada daray dhammaan wasaaradda haweenka, siyaasiyiinta, dhalinyarada qaybaheeda kala duwan, dhammaantiin waad ku mahadsan tihiin ka qaybgalka barnaamijkan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dhalinyarta isu xilqaamay barnaamijkani oo Cadaaladoon la baxay oo soo abaabulay, la-aantoodna barnaamijkani uusan qabsoomeen. Warbaahintii intii barnaamijkani uu socday iyaguna muuqaalkani duubayayna waan u mahad celinaynaa. Anigoo Maxamed Rasaas ayaa barnaamijkan idila socodsiinayay. Intaan kiis lamid ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.